Salaan kadib, waxaan ugu horaysiinayaa cudurdaarka ah. Dee nin waliba meeshuu qabsado wuu jujuubaayo. Ninkii mikrofoonka aan u dhiibnay ilig baa jujuubayoo odayaashii iyo sulaadiintii iyo xildhibaano iyo dad aan ku talagalo liiskeeda u gudbiyey inuu isagu soo koobay. Waan ka cudur daaranayaa, waxaan leeyahay raalli ahaado. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan intiina halka ka soo qayb gashay ee ay soo shariftay ee mudan iyo marooba leh, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhallinyarada qabanqaabada waday ee qorshaysay hodheelkan Mansuur oo si wacan noola shaqeeyey, Colorzone iyo Waaberi oo dabacaddii iyo diyaarintii ka qayb qaatay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan uga gudbayaa buuggan Hodanka Baahan. Waxaa ka horreeyay buuggii hore aan qoray, Miyiga Ilaa Madaxtooyada. Macnaheeduna ma aha inaan buuggii hore, sida dadka qaarkii u fahmay, ka baydhay line-kii oo aan markii hore soo saarayey versionkii labaad ama second editionkii, ee way kala duwan yihiin saddexda buug aan ugu talagalay. Mid walibana wuxuu yeelan doonaa second edition iyo third edition, ama nuqulkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, sida buugtu caanka ku tahay. Waxay buugtu ku salaysan yihiin taariikhda wixii tegey oo ah biographiga ka hore aan qoray ama xusuus qorka iyo wixii la halmaala, waktiga la joogo oo maanta ah oo aanan weli kiisii qorin, iyo waktiga soo socda ee la odorosaya mustaqbalka oo buugganu ku saabsan yahay. Marka saddexda wakti ee curfigu uu yahay wakti tegey, mid la joogo iyo mid soo socda ayaa buuggu ku salaysan yahay. Waxaanad ku arki doontaa pages-ka hore gabaygii uu lahaa Xaaji Aadan Afqallooc oo uu saddexda saban ku sheegayey ayaad ku arki doontaa. Saddex bayd aan ka soo qaatay anigoo ku macaanaynaya ama ku iidaamaya. Waxay tahay marka laga tago curfiga saddexda waqti leeyihiin oo nolosha u qaybsan tahay, xagga diinteenna xaniifka ah, kitaabka Qur-aanka ay waa saddexda uu ka warramo ee aynu ka baranay macluumaadkiisa. Kitaabka Qur-aanku wuxuu ka warramaa, sidii Nebigu inoo sheegay, waa xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Saddexdaasaa Qur-aanku ka warramaa, oo ah wixii idinka horreeyey ee dhacay ee quruuma ahaa ee Caad iyo Thamuud iyo wixii ka horreeyey ah. Qur-aanku wuu ka warramaa ee quruumo idinka horreeyey, nebiye lasoo diray iyo diimo iyo wax kasta oo dhaqamo iyo wax kastoo jiray iyo aqoon iyo xadaarad iyo ilbaxnimo. Wuxuu kaloo ka warramaa xukmu maa baynakum, waxa idiin dhexeeya buu ka warramaa, oo waxyaalaha axkaamta laga daliishado ama sabakeena axwaala shaksiya ee suurtogeliya adnaa shay inaynu soo qaadno tafiirteenna. Hadday markaynu isguursanayno aynaan isku xalaalaysan, dee waa xaaraan oo Qur-aanku wuu ka warramo, waa xukun uu leeyahay. Khabaru maa bacdakum, marka dhimataan dabadeedna Qur-aanku wuxuu ka warramaa waxaynu la kulmi doonno, waa waxaynu u rajaynayno inaynu cadaabna ka baxsano, jannana u baadi doono. Sidaa darteed buu buug saddexda buug waxaan ku saleeyey saddexdaa waqti ee curfigaa ee diinteennuna ka waranto: waa waqtigii tegey, ka soo socda iyo waqtiga maanta la joogo. Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiye, maxaad ku dooratay aadaankii maanta la joogin qorin ka soo socda? Labada waqti ee taariikhda iyo visionka ama waxa weeye oo doroska mustaqbalku waxay u adeegaan waqtiga la joogo. Waqtiga la joogo si aanad u habaabin baa taariikhda loo akhriyaa. Sidoo kale waxaa strategy ama plan ama qorshe loo samaystaa si aanad u lumin oo u dayoobin oo jiho kale ugu kicin ayaa jihadaad ku socotana plan loo sameeyaa. Waxaan is leeyahay plan la'aantu iyo qorshe la'aantu, qorshuhu wuxuu ka bilaabmaa qofkuu ka bilaabmaa ilaa iyo dowladda. Waa waxyaalaha Soomaalida dhibta inagu ahe inaynaan qorsho badankeenu lahayn oo aynu kacaakuf ku wadnaa, waa waxa runtii dhibta inagu ah. Marka anoo taa ka duulaya, Ayaan odoroska mustaqbalka soo horreysiiyey. Waxaanan gacanta ku hayaa, wakhtiga ku habboonaatana soo bandhigi doona kii isku xidhayey ee wakhtiga la jooga ahaa, insha Allahu tacaala. Kuwa kalena markay gaadho saddexda buug dhammaystirmaan baan u geli doonaa inaan mid walba second editionkiisii soo bandhigo. Waa lagu kala duwan yahay aragtida oo ceeb maaha. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay qabaan Soomaalida u badan, laakiinse dunida ma aha. Dunidu ina lama qabto inaanay siyaasiyiintu qorin wax intay siyaasadda ku jiraan. Iyagoo ku jirana way qoraan, iyagoo aan gelinna way qoraan, markay ka baxaanna way qoraan. Waa sida qof walba tamartiisa iyo awooddiisu noqoto. Haddaad eegto dhammaan siyaasiyiinta guulaystay, soo qaad ee ninka la yidhaahdo Mahathir Maxamed oo horyaal u ah marka la eego duwalka Islaamka, 56-ka dowladood sameeyey, waxa weeyaan transformation ama isbeddel dhammaystiran sameeyey. Waxaan filayaa inuu qoray saddex buug oo ka horreeyey isagoo aan qaban dowladda. Hadda wuxuu qoray oo kii u dambeeyey soo saaray isagoo prime minister oo 92 jira ayuu maalin dhoweyd mid hore u qoray oo Malay Dilemma la yidhaahdo dib u soo saaray. Xilligii uu ka tegeyna mid buu qoray, Can House in a Doctor la yidhaahdo buu qoray. Marka way qoraan siyaasiyiintu. Waxaa laga yaabaa qofku xanafta uu dareemaya waxa weeye waxyaalo jiray baad sheegaysaa oo ku dhibaya. Waa inuu siyaasigu u bareedhaa, wuxuu aaminsan yahayna waa inuu u bareedhaa oo bareedho ka leeyahay. Wuxuu ogaana, wuxuu asturi karayna waa inuu asturaa, masdaaqiyadiisa iyo noloshiisana ilaaliya wuxuu soo arkay ee cid wax ka faa'iidayso. Waa laga yaabaa dhacdooyinka taarikhda waa lagu kala duwanaadaa, innaga inooma cusba. Diinteenna xadiiska waxaad ku arkaysaa wa fii riwaayatin ukhra. Haddaad qofka ra'yiga kaga duwan tahay, simply riwaayad kale wariyo, waxaa taa anigu sidan aan u arkay, mushkilad maaha, la iskuma cuna duubo. Wa fii riwaayatin ukhra baa kuu furan, taa aniguna riwaayad kale ayaan sidan u warinaya. Markaa waxba dhibaato ma laha, waa la qoraa. Ee sidaasaanan runtii anigu door biday inaan qaado laynka jecel inay qoraan, ayaan laynkaasaan qaaday. Second editionskana insha Allahu tacaala waa mid walba oo kusoo saaraya. Buuggan aanu imaado, buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro ayaan ugu talagalay. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacni dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hara, kaasaa dadku kala dhaxlaa. Waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen inay arkaan baa laga yaabaa. Waayahay, maadaamaan mustaqbalka sawirayey, waa laga yaabaa isaga laftiisa mustaqbalka waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida iyo visionka waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu sidaa wuxuu arkayay baan sheegay, aniga lafteedu aragtideedu way isbedeli kartaa. Si aan shalay arkayey ayaan berri bedeli karaa, oo qur-aanna ma aha, dhagaxna laguma qorin, ee berritooda waan bedeli karaa. Waxaan odhan karaa aragtidii noocaas adaan qoray waxay ila tahay inay ka fiican tahay taas. Haddaad eegto aqoontu nooc kastoo ay tahay, school of thoughtska jira, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay kaasuu shalay aaminsanaa, kaana maantuu aaminsan yahay, ama kaasuu ka daba keenay. Haddaad eegto dhaqaalaha, inkasta oo doodi ka furan tahay ninka horyaalka lagu sheego, aniguna aan buugga ku xusay ee Adam Smith, inkastoo doodi ka furan tahay oo ay dad badani qabaan, Ibnu Khalduun baa kaga horreeyey oo ahaa aabbaha, ee waa markii taariikhda waa la kala xoogaayo laynaga xoog batay ayuu horyaalka noqday. Markaad eegto tii hore uu dhigay ee macruufka ah ee uu yidhaahdo invisible hands baa jira wax la yidhaahdo ama suuqa xorta ah uu kaga hadlayey, haddana wuu ka daba keenay isagoo le dowladdu waxay maamuli kartaa dhaqaalihii, way soo gacan gelin kartaa, isagoo le buu ka daba keenay. Marka dunida way dhacdaa. Simply haddaan idin tusiyo meel ka dhow, waxaynu nahay Madhabta Shaaficiga aynu aada u garanaynahay, Shaafici wuxuu leeyahay qowl qadiim iyo qowl xadiid wax la yidhahdo. Marka fiqiga la dhiganayo Shaaficiga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qowl qadiimkii Shaafici, sidaasuu shalayta qabay, haddana qowl xadiid buu leeyahayo isagoo mid kale ka daba keenayn waa la arkaa, oo hadduu helo daliil daliilkaa ku fadhiisiyeyna waa la arkaa. Marka way jiraan, waxaa leeyahay marka way fiican tahay aragtiya kala duwan, way fiican yihiin siyaasiyiintu inay maskaxda tuujiyaan oo ay baadhaan oo ay hortooda caddaystaan waxa ka horreeya. Runtii wax aad u qiimo badan weeye. Intii aan runtii buugga qorayey culays badan baan kala kulmay dhowr meeloodba, oo ah maadaamaad mustaqbalka wax ka qorayso, fiil waliba mustaqbalka wuu ku jiraa. May hawl yarayn 37 cutub ama dhowr iyo soddon cutub iyo toddoba qaybood, may hawl yarayn runtii inaad qayb walba oo dorostaa, may hawl yarayn. Waxaan isku dayay markaa inaan qayb walba baadho oo aan wixii aan aqoonteeda lahayn wixii kalena akhriyo, kadibna runtii waqti badan geliyo. Iyadoo sidaasa haddana waxaan isku dayey inaan markaan soo ururiyey inaan isla fadhiisto wixii aan dan moodo ama aan isdhaahdo wax ka weydii aqoonyahanka kala duwan. Aad baanan ugu mahad celinaya aqoonyahan kala duwan oo fadhiyo kala duwan iyo doodo kala duwan aanu yeelannay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara u xusayaa culimada reer Somaliland oo markaad mawaadiicda qorayso qaar baa kaa hor imanaya diinta sal ku leh oo xidi diineed leh oo aan ku habboonayn tacamuqa iyo isku dhex tuurka. Sidoo kale looma baahna iyadana in curinta iyo hal abuurka la ishortaago oo la waxa weeye xanibana looma baahna. Marka anigoo taa eegaya ayaan culimada badankeeda meel aa ku tegi doontaan sidii ay Xuseen profesorkuna ka dhawaajiyey, raggii kale ee jaamacadaha, ama ha ahaato jaamacadda Beder ama ha ahaato Mustafa oo jaamacadda Edna University ah, waxay yacni ka dhawaajiyeen qodobka bankinka. Markaan ka hadlayo waan isku dayay anigu inaan xal ama model create gareeyo, abuuro model sideebay suurtagal u tahay in bangiyada islaamigina shaqeeyaan. Dunidana kama goonin iminkada tanna ilaa hadda ma lihin waxa weeye wax international oo correspondent aan ahayn bangiyadaasu bangiya ay la xidhiidhaan. Sideebay suurtagal u tahay in bangiyada waxaa laga yaabaa haddii maruun ay timaado inaynu dunida macaamilo, ilaa iminka intaa inaan ictiraafka lahayn weeye, waxaa dhici doonta macaamile, sideebaa suurtagala ee aynu bangiyadan u xidhiiri karnaa? Marka anugu fikrad baan dorosay, waan baadhay, waan raadiyey, halabuurka wixii aan arkayey baan soo saaray, maan ku kaaftoomin. Waxaan isku dayey laba qolo inaan la kaashado oo u diro aqoon-yahan dhaqaalaha yaqaana. Markaan arkay inuu la dhacay aqoon-yahankii dhaqaaluhu, hayaan haddana isiri waarde isagu xaggii diineed kama eegini. Kadibna waxaan u tegay culimada waaweyn, Sheekh Dirir hadduu yahay waxa weeye Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, hadduu yahay Doctor Faysal oo aan filaya caawa inay ka hadlaan oo halkan uu joogay, Doctor Faysal iyo Doctor Khadar oo PhD labadaba ku haysta, hadday yihiin waxa weeye Sheekh Barbaraawi, Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi, dhammaan waxaan isku dayey intaa waan u wada diray. Sheekh Dirir oo iga mashquulay sidaan buuggaba ku xusay mooyo aanan jawaabtiisa helin, jawaabahoodii iyadoo sideedii wixii tafatir ahaa mooyaane ayaan ku lifaaqay buuggo. Lifaaqa waad ugu tegi doontaa. Waxaan xusuusinayaa markaad aragto gebagabada ama gunaanadku, hadalkaygii baan gunaanaday. Lifaaqa ka dambeeya, afarta lifaaqee ka dambeeya, waxaa ka mid ah kaa culimada, waxaa kaloo ka mid ah xisbiyada aan ka midka ahay. Ma aha inaan dowladdii un ka hadlayay aan ka midka ahaa, xisbigaan maantaba ka mid ahay aragti ka duwan sida u dhisan yahay baan anigu doorta oo aan ku qoro leeyahay. Waxaa ila habboon toddobadaa structure ama toddobadaa qaab inay u kala sarreeyaan xisbiyadu. Waa ra'yi, mid ka wanaagsanna waa la heli karaa, kaygana waa la naxnaaxin karaa, kii horena waa lagu socdo dee walbarba waynu soo kabkabanay. Waxaan sa arkayna kii hore inaan ku filay. Waa lifaaqyada ka midka ah. Waxaa ka mid ah mawduucii Cali Khaliif ka dhawaajiyay oo runtii inkastoo dee madashu aan markii hore ku talagalay inaan buugga ku koobnaado, aan dareenka runtii uu ka dhawaajiyey ee cabadka ku dheehan yahay aan garowshiyo ka bixinayo oo leeyahay maaha Cali inuu la hadlayo Dowladoo keliya ee aniga mucaaradkaa iyo ka muxaafidkaa iyo mid kastoo wax garada, xilkaas waa ina saaran yahay. Dareenka uu ka dhawaajiyey iyo tabashada muuqata waa wax jiro aan la qarin karin oo u baahan in qof waliba intaynu ka geysan karno ka geysano. Waxaana ka muuqda Cali Tudhaale inuu geed iyo golo ka sheego. Waxaa la yidhaahdaa dadka rajada kala sugayaa kala cawda, laakiinse cadaawuu kala cadgoostaa, isuma turo. Rajaa ka muuqata, dareen lexejeclaa ka muuqda. Dareenkaa lexejeclana inaynu eegno oo baadhno oo isku dayna runtii aad iyo aad baa muhiim ay u tahay. Anigoo kaa ka duulayana, lifaaqyada mid ka mida baad ku arki doontaa odoroska anoo odorosaya tabashooyinka sida loo xalilaya. Aniga sida ilahayd baan cabiray, sida ayla ahayd baan cabiray oo tilmaamay oo idhi sidaasaa aanu address garin ama uga u eegno. Marka waxaan kusoo ururinayaa buugga waxaa ku qoran oo 500 oo page halkan aniguna kama sheegi karo, intii aqoon-yahan ahayd na kama sheegi karto. Waxaan kusoo ururinaya, anigu waan qoray, waxaan u daynayaa akhristaha. Waxaanan dhammaan u mahad celinayaa intii aqoon-yahan iyo aragti kala duwan ama mid igu diidan ama mid igu ogol aanu isku hor fadhiisanay ee hore aanu isu aragnay. Waxaanan iminka soo dhaweynaya qof kastoo aragti iga duwan ama tan igu waafaqsan oo baadha oo eega, waan soo dhaweynaya. Haddaad qabto xataa inaad isku daydo inaad challenge garayso, waan soo dhaweynaya. Cilmi ii kordhay buu noqon doonaa, cilmi ii kordhay ayuu noqon doonaa, ama waxaan baari doonaa tanoo waxaan ogaan doonaa, waan qancin doonaa. Waxaa laga in badan la daliishadaa ninkii macruufka ahaa ee yidhi 99-ka jeer ku khasaaroobay, yacni u suurtoobi weyday. Wuxuu yidhi: "Maan guuldaraysan 99 jeere, waxaan ogaaday 99 siyooda wax loo xalilo ama wax loo baari kara baan ogaaday." Marka qof kasta oo ra'yi ka duwan qaba waan soo dhaweynaya. Wax la ekee waxaan se leeyahay, yaynaan sidaynu ahaan jiray oral society noqonin, yaan page lagu soo sawirin ama qof ku akhriyina akhri, baadh, ka baaraandeg. Sidaan gunaanadka kusoo gabagabeeyeyba, wax kasta oo aan qoray oo halkan ku qoran ama kii hore ku qoran oo wanaagsan, Ilaahay baa ku mahadsan, waana sidaan doonay. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu, waan saxaya, diyaar baan inaan saxo. Wax kasta oo iga gedmato ama iga aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku jooga. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaaba mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan igaba aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaa doontaba hawo, adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido. Waxba ha ku daalin. Hadda anigu inaad critiqueto iyo inaad baadho kuu diidmayo, waa anigii soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay qof walowba oo ama isbiday ama iga aqoon badano, waar ummadda aynu labadeenaba u faa'iideyne, wax qor oo qalinka u qaado oo waxaad aniga igaga duwan tahay ama i dheer tahay qor oo dadka u faa'iideey. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee in badan oo aan arkaya ay taagnayd iyagoo xiisaynaya hadalladii iyo dareenkii buugga laga soo gudbinayey. Waxaan runtii u mahad celinayaa jaamacadaha oo aan markii horena markaan u geynayey ku doortay inay aragtida baadhaan maadaamay meeshii aqoonta yihiin. Waxaan leeyahayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad soo akrideen.